Dadkii la laayay ee dadkooda la xasuuqay ee madfaca lala dhacay ee toban tobanka qof ee guriga wadadegan aan qof ka baxsan ee ninkii dilay gacanta lagu hayo, wax lagu qanciyo oo lagu qancin karo aan maxkamad in loo geeyo loo khasaasa aan ahayn horta ma jirto. Madaxweyne, hal qodobo talagelyaa baan ku siinaya. Waxaa kula hadlay xildhibaanadii Waqooyi Bari intii aragtida lahayd iyo cuqaashii iyo dadkii garboodka ahaa ee ka matalayay bulshada Waqooyi Bari aragtideeda xambaarsanaa baa kula hadlay. Maanta fakarka laguu soo jeediyey weelee oo qaado. Maanta waddadaas furantay iyo dadka xaabada habeenka la guray ee yaacaya ee shashanta iyo labalabada iyo saddexda u goosanaya halkaa u yaacaya ee laleeyahay suuqa geli maysaan, waxay ku soo afjarmayaan waxa weeye dadka daalimiinta ah ee reeraha iska dhan. Waxaa dhacday nin 10 qoys, 10 qofa, in tobankiisu qofba madfac ku dhufto, hoobiya ku dhacdoo BM lagu dhuftay, in kaara lagu dhuftay, intii dadkii lagu dhuftay, kaarayaasha lagu dhuftay, hooyooyinkoodii aabbahood lagu dhuftay ee la xasuuqay ee 3000 oo qof ahaa. Dadkii xasuuqay waa dadka gacanta lagu haya weeye. Nin walba gaadhigu qorigu uu ridaya asagoo daba fadhiya, gaadhigu uu haystay asagoo daba fadhiyaa la qabta. Mudane madaxweyne, dadka noocaasa in maxkamadda la geeyo oo la dilo oo wixii ay geysteen loo raaxeeyo, wixii ay geysteen laga oofiyo baan horta kugula talinaya oo arrinkaa la fuliyo. Baaqaa isimada, cuqaasha iyo ay soo jeediyeen xildhibaanadu inaad si degdeg uga jawaabto. Badbaadada maamulkeennaa ku jira. Samaxxumada waxba inama yeeli karaan. Dadkan socodka xun ee meelaha is ordaya baa ku jira. Waxaa soo afjarmaya waxay meelaha ku hayaan. 14 qof baa maxaabiis inaga xidhan. 14-kaa qof hadday caawa dilaan, cid u dabaanad qaadaysa inay noolaanayaan ma jirto. Haddii doona marka la soo daayay dhimanayaan. Laakiin haddii hadda la dilo dad xaqudirara oo iyagoo xaq ku dagaalamayo oo maatadooda iyo cirdigooda iyo nasabkooda diintooda u dagaalamayo la qabtay bay ahaayeen. Haddii la dilo ay dilaan, waxa weeye jannay hore u tegayaan, janno bay hore u tegayaan, si cisilana way u dhimanayaan, wax cisilana way ku dhinteen. Marka waxaa ku xigaysa ninka 400 nin aan ka hayo, hadduu 14-ka uu hayo uu dilo, dee 400 baa u dhimanaysa. Marka waxa weeye anigu iskuba hawli maayo. Marka waxaan leeyahay kuwa waxaa aragti gaaban oo leh saddexda qof ee hebel iyo hebel baa 400 dhaama. Waxaan leeyahay waa aragti gaaban baan leeyahay. Dadkii la laayay ee dadkooda la xasuuqay ee madfaca lala dhacay ee toban tobanka qof ee guriga wadadegan aan qof ka baxsan ee ninkii dilay gacanta lagu hayo, wax lagu qanciyo oo lagu qancin karo aan maxkamad in loo geeyo loo khasaasa aan ahayn horta ma jirto. Mudana madaxweyne, arrinkaa weeleeyo, dadkaa ha la laayo. Badbaadin kale oo ay ku badbaadaysaa ma jirtee. Inta la joogtana way laynayaan aroortii, iyaguna laynayaan kuwan socodka xun ee u tegay iyo dadka xun ee sida xun dhex ordayena iyo kuwa gacanta ay ku hayaane meelaha ordaye suuqay wallahi ku dooxdooxayaane. Kadibna isu socodka yaa soo afjarmaya iyo socodxumadaas yaa soo afjarmaysa. Saasay iyo hawshaas ku dhammaanaysa.